Qurux muuqdhalale dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, dhalmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay? Adoo qurux muuqdhalale dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, dhalmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad dhadhamada ka soontay, jaliya dheef qaadan weyday, muxuu isu dhagay bogaagu, candhuufta maxaad dhashiisay, muxuu dhabarkaagu liicay, culays la dhaqaaqi weyday, muxuu dhuuxaagu horay, dhaxadiidka maxaad u jiiftay, maxaad hooyoy dhibtootay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii arrimaha haweenka oon toddobaadkani kaga hadli doono xadgudubyada ka dhanka haweenka. Dood cilmiyaadkani aanu kaga hadli doono xadgudubyada ka dhanka haweenka waxaa igu wehelinaya Maxamed Muuse oo ka socda xafiiska cadaaladda iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Weli Sayid Mukhtaar oo ka socda ee shareecada Islaamka, Shukri Axmed oo iyaduna ka socota xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta, Yaasmiin Maxamed oo ka socota ee komishinka booliska, gaar ahaan waaxda baadhista haweenka iyo caruurta. Ugu horeyn waxaan soo dhaweyn lahaa Shukri. Shukri, kufsiga iyo xadgudubyada kala duwan ee ku dhaca haweenka iyo weliba gabdhaha da-da yar, ma ka haysaan ka xafiis ahaan tiro koob sax ah?
Tacadiyada ku dhaca haweenka si guud ahaaneed aad bay u fara badan yihiin. Tusaale ahaan kufsi baa dhaca oo kuugu muhiimsan ee soo noqnoqda ah. Waxaa dhaca maxay ahayday, waxaa dhaca gudniinkii fircooniga, isaguna tacadi ah. Tacadiyadu aad bay u badan yihiin, noocyo badanna way leeyihiin. Marka su-aasha kufsiga haddaynu soo noqono, kufsigu siyaabo kala duwan buu ku dhacaa haweenka. Marka annaga ka xafiis ahaan, xafiis arrimaha haween ahaan, howlo badan baanu ka qabanaa, wacyigelin baanu sameynaa maxay ahayday haweenka. Waxaanu sameynaa maxay ahayday inaanu haweenka kufsigu ku dhacay aanu si gaara u gacan qabano, aanu si maxay ahayday dhiibliya aanu u leenahay dad khaasa oo hadday cisbitaalkii noqoto, meelihii ay kusoo horreynayeen hadday noqoto, inaanu focal person leenaho, dad noo joogaan ka warhaya dadka xaaladdu ay ku dhacdo. Si gaara anagu inaanu maxay ahayday hoos ahaan ugu dhaadhacno, wixii intaa dheer yar inaanu arrimaha booliska kala shaqeyno arrintaa meelmarinteeda.
Aad baad mahadsan tahay. Waayo waxaan u imanaynaa Maxamed Weli, Sheekh Maxamed Weli Sheekh Cali. Aad baan kuusoo dhaweynaya, waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligeedii hortay. Bal maxaad isleedahay waxaas ayaa sabab u ah tacadiyada loo geysanaya haweenka? Dhibaatadu xaggee ka jirtaa?
Gabdhaha dil baa lagu sameeyaa, waa la kufsadaa oo lama dilo. Mararka qaarkood kufsi iyo dil baa la isku daraa. Oo waxaa dhacday maalin nin taariikhsi aan arkinayay, inkastuu dee reer galbeed ahaa, 17 gabdhood buu kufsaday oo dilay, oo xataa muusan kufsi keliya ku dayna, dil buu u raaciyey. Waxaa ka mid a marka in la kufsado la dilo, in la kufsado, in waxa weeye tacadigan kale oo fircooniga ah ama gudniinkan aan sharciga ahayn, shareecada Islaamka ogoleyn gabdhihii lagula kaco, in gabadhii si kaleba loo bahdilo oo bulshada dhexdeeda markay joogto xataa la bahdilo. Intaas oo dhan waa tacadi nooca le noocay dooni ha noqotee. Waxaan rabaa Faiz inaan xasuusiyo shareecada Islaamka waxaa jira wax la yidhaahdo daruuriyaat alkhamsa ama maqaasida shareecada ay ilaalisay. Waxaa haddaan af Soomaali ahaan idinku sheego, waa shanta ay ilaalisay ama lixda ay ilaalisay baa la dhahaa shareecada Islaamku. Waxaa ka mid ah diinta qofka, shareecada Islaamku way ilaalisay, nafta qofkana way ilaalisay, caqliga bini aadamka Ilaahay u sameeyeyna qof diintu way ilaalisay, cirdigiisana way ilaalisay, nasabkiisana way ilaalisay. Intaas oo dhan shareecada Islaamku qofka muslimka ama muslim ghayr muslim ha noqdo, qofka in lagu tacadiyey insaanka ah ma banaano. Ilaahina subxana wa tacala wuxuu leeyahay walaqad karamnaa bani aadam. Bani aadamka oo dhan marka yani muslim iyo gaal iyo waa sheeko kale loosii qaybinayo, laakiin insaanka Ilaahay abuuray Ilaahay subxana wa tacala wuu karaameeyey. Karaamada Ilaahay qofka ku karaameeyey in karaamadii laga qaado oo lagu tacadiyo shareecada Islaamku ma ogola.
Idan maxaa keeni kara qofkii in marka karaamada inta laga qaado lagu tacadiyo ama asbaabahan tacadiga keeni kara? Kow, waxaan dhihi karaa waxaa keeni kara marka koobaad qofkan oo waxa uu sheeganayo ama uu ictiqaadsan yahay oo shareecada islaamka ee qofkan muslimka ah ee innaka hadda meeshan aan ku joogno, qofkan oo wixii aan ku dhaqmaynin oo dhaqankii diinta ayaa meesha ee ka maqan. Midda labaadee akhlaaqiyaadkan iyo qofkan insaaninimadii asalka ahayd oo xataa islaamnimada aan ahayn ayaa laga yaabaa damiirkiisu inuu meesha ka maqan yahay, oo intuu ilaalin lahaa qofkan xuquuqdii uu ku lahaa iyo xuquuqda ay gabadhan leedahay noocay dooni ha noqotee, asagana meesha kama jirto. Waxaan dhihi karaa oo kaleeto jahliga guud ee qofkan uusan waxba garanaynin qofkan wuxuu ka mudan yahay ayaa iyadana meesha ku jirta oo keeni karta, laga yaabo inay meesha ku jirto. Waxa ugu muhiimsan markaynu inaku shacabka aynu uga hadlayna hadda tacadiga ku dhaco waa shacabkeena Soomaalida ama dowlad deegaankeena Soomaalida iyo dumarka ku nool noocyadooda kala duwan. Waxaan dhihi karaa dadkii waa dad 100% muslim ah. Shareecadiina way caddahay oo Ilaahay subxaana watacaala shareecada markuu inoo soo dejiyey, nebiga sala Allahu alay wasalam maalintii xajatul wadaac uu taagnaa ayaa waxaa ku soo degtay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Yani diintii waan idin dhammaystiray maanta, wax diinoo dambe oo yani idin dhiman oo xukun ah oo shareeco soo degaysaay ma ay, diintiina way dhammaystiran tahay. Wax yar kadib nebiga sal slam wuu xanuunsaday, wuu dhintay. Ilaahayna subxaana watacaala diinta wax xukun uu u baahan yahay bini aadamku noloshiisa uu ka tegey ma jiro. Politicalka iyo siyaasadda shareecada islaamka ayaa jaangoysay. Hadday noqoto xuquuqda labada qof isku leeyihiin lamaanaha, shareecada ayaa jaangoysay. Aabbaha xaqa ay gabdhihiisu ku leeyihiin shareecada islaamka ayaa sheegtay. Xaaskiisu ninka xaqa ay ku leedahay shareecada islaamka ayaa goysay. Hooyadu xaqa ay wiilkeeda iyo ninkeeda ku leedahay shareecada islaamka ayaa jaangoysay. Waxay ka tagtay ma jiro. Diinta marka sida musqushii loo fadhiisanaya u caddaysay dadka inay caddayn weyda gabadha xuquuqdeeda, qofka dumarka xuquuqdeeda, waxaan dhihi karaa waxyaabaha qaarkood oo dacayaadka diinta laga fidinayana dee ma jirto ooba inay diintu waxaas ka gaabisay ah. Waa wax innaka bini aadamka dacfigeenna iyo wacyigelin la'aanta iyo qofkan oo damiirkiisu dhintay keeni kara inuu qofkan ku dacadiye mooye. Shareecada islaamka waxaan dhihi karaa 100% xuquuqda dumarka way ilaalisay nooca doon ha noqoto.
Tusaale ahaan gabadha iminka haddii qof lagu qasbo oo kale ama reer ayna wiilka iyagoona sheekaysan lagu qasbo oo kale, kaas laftirkiisu xadgudub ma noqon karaa? Diintiisa maxay ka qabtaa?
Diinta islaamku, Fais, arrintaa way caddaysay. Qof gabadha dumarka ayadaa khiyaarka iskale, ayadaa khiyaarka iskale. Culimmadu waxbay ka soo reebeen oo ah mathalan hadda waxaa jirtaa maalin dhaweytaanu waxyaabahan ma ogtahay fiqiga ku saabsan inta badan muruuno ayuu leeyahay. Hadda gabdhaheenu dibadda u baxeen ama halkan bay joogaan, ayaga xafiisyaha ka shaqeeya. Waxaa laga yaabaa inay odaygii iyo reerkii oo dhan biisho gabadhii. Haddana waxaa laleeyahay markii lasoo doono waa inaa odaygii iyo wiilkii lagu laabtaa oo asagii uu soo ogolaada in ninkan ay la timid loo guuriyaa. Mar kasta waxaad ogaataan shareecadu islaamku waxa la dhaho jalbulmaslaxa wa dar'ulmafsadaa jirta. Maslaxadda qofkanna way ka shaqaynaysaa, wax alla wixii dhibaato ku ana way ka fogeynaysaa qofkan. Taas baa waxay keenaysaa qofkii waalidkeeda ahaa gabadha ama walaalkeeda ahaa ee markaa weliga ka ahaa in loo baahdo oo markay nin la timaada ninkan uu asagu eego gabadhan munaasib ma u yahay mase munaasib ma aha. Haddaan usoo laabto arrintan qasabka ah, gabadhu sideedaba khiyaarka 100% ayadaa iskale. Waxaa jirta oy culimmadu dhahaan fiqiga islaamka gabadhu marka ay yar tahay oysan qaan gaadhin oo maalan ama ay qaasirada tahay oo caqligeeda uusan ku filayn, aabbaheed iyo awowgeed masalada meesha booska aabbaheed oo kale, boosashka aabbaheed oo kale jooga, ayaa waxay u guurin karaan nin ayagu ay u dooreen ayagoo eegaya maslaxadda gabadha. Laakiin shareecada islaamku si ahaan waxay siisay xorriyad mutlaqa gabadhani qofka iyadu ay dooratay inay guursan karto. Haye, qofka gabadhaadu marka ay keensatay hadduusan munaasab u ahayn adigu ousan qofkani maalan waaba nin dee muqayil ah oo daraagis ah, qof daraagisa gabadhaadi kuma waxayn kartid. Shareecaduna aday mas-uul kaaga dhigtay, dee waad dhihi kartaa anu gabadhaydu nin mas-uulaan u rabaa oo dhaqan kara oo maslaxadeeda iyo maamuuskeeda iyo karaamadeeda ilaalin kara, iyo qofku u diidi karaa. Laakiin qof kufkeeda ah oo wanaagsan oo ma garanaysaa gabadhi hadday la timaado inuu u diido qof kalena uu ku qasbo, taa shareecada islaamka ma ogola. Walidaalika nabiga sal ly slam wuxuu tilmaamay markuu harka arrintaa ka hadlay: "Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluquhu fazawijuuh." Hadduu idiin yimaado qof diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad raalli ka tihiin, u guuriya gabdhaha. Haddii arrintaas ay dhici weydo fasaad ayaa dhacayo nebigu sal alla alay slam. Taas way marka waad garanaysaa qof wanaagsan hadduu kuu yimaado oo gabadha kaa soo doono waad siinaysaa, laakiin qof aan munaasib ku ahayn Ma siinaysid. Qasabkiina dee qof ay gabadhu aysan rabin, iyadoo oo qoftii mukallafa gabadhii oo 15 ka weynata baaliqad ah ay u aragta ninkan inaysan nin rabin, inaad ku qasabto, shareecada Islaamku ijbaarkaas ma ogola. Ijbaarka keliya waxay ogoshahay gabadhu marka ay yar tahay, qof maslaxadeeda ana loo guurin karo. Intaas shareecada ogoshahay.
Aad baad umahadsantahay. Maxamed Muuse aanu imanayna. Maxamed Muuse, markaynu eegno dhinaca cadaaladda, door noocee ah ayaad ka geysataan in haweenka ee lagu xadgudbo markaasi ay cadaalad helaan?
Markaan ciwaanka soo qaadano tacadiyada dumarka, inta badanna waxaa ku hoos jira caruurtuna way ku hoos jirtaa oo israacsan yihiin, oo dumar marka lasoo hadal qaado caruurtuna meesha kama maqnaanayso. Laakiin tacadiyadaasi waxay noqon karaan qaar la nabadgareeyey oo meesha ka baxay, qaar hadda present iyo qaar dhaqanka iyo soo jireenka ku jiray. Laakiin waxa weeyaan arrimahani way badan yihiin. Waxay noqon karaan sida kufsigaad ka dhawaajisay oo kale. Isaga wuxuu u muuqataa in badan inaanu hadda badnayn. Waanad ogtahay xafiisyada dhammaantood iyo khaasatan xafiisyada bahwadaagta ah ee ka shaqeeya arrimahaas iyo hay'adaha ku lug leh iyo projectyada khaaska ah ee arrimahaas xoogga saara, sida cadaaladda, booliska, nabadgelyada, haweenka, inaa meel adag laga taagan yahay. Laakiin waxyaalaha inta badan xoogga la saaraa waxay yihiin weli meel ay ka dusaan iyo meel ay ka soo baxaanba arrimahooda ay weli wax ka sii taagan yahay waxa weeyaan waa gudniinka fircooniga waxa la yidhaaho, caadooyinka xunxun oo kale, waxa harmful traditional practice la yidhaaho, guurka degdeg oo kale, qasabkan hablaha lagu qasbay inay cid aanay dan ka lahayn ama aanay doonayn lagu qasbo, iyo isa siintan oo kale, iyo waxa la yidhaaho xaalka ee caadada inoo ah gabdhaha, macnaha xuquuqahooda. Taasaa la odhan karaa inay tacadiye yihiin. Laakiin ka xafiis ahaan anagu waxa weeyaan xafiiskaygu wuxuu ka kooban yahay in heer deegaan, heer gobol, heer degmo ilaa heer council. Saas daraaddeed waxa weeyaan arrimahaasi waxa xafiisku u taagan yahay had iyo jeer xoogga saaro ee weliba child justice uu boosishina dhakhtaradoo kale iyo sida booliskoo kale uu ka dhex shaqeeyaan arrimahaas si jointia looga wada shaqeeyo ayay ka mid yihiin. Marka sanadadan dambe aad bay u yaraanayaan oo waa lasii tirtirayaa. Dadkuna way ka wacyigaleen oo waxa weeyaan TV ahaan iyo sharciyada inta arrimaha ku saabsan ilaa heer qaran oo kale waxa weeyaan in arrintaasi qaran ahaan hadda ay sii yaraanaysay aada ugu muuqataa.
Aad baad mahadsantahay. Waxaanu imanaynaa Yaasmiin Maxamed. Yaasmiin, waxaa ka socotaa komishinka booliska, gaar ahaan waaxda caruurta iyo haweenka. Si gaara maxaad ka qabateen arrimaha si loola dagaalamo ee tacadiyada guud ahaan?
Waxyaabo fara badan waan ka qabanaa, sida kufsigoo kale, guurka degdeg oo kale, maxaa la dhahay, waxyaabahaasoo dhan wayna soo maraan. Sida awgeed haddana waxaa jira dhakhtarka dhexdeeda Karamarna waxaan ku leenahay waax. Sida kufsigoo kale markuu dhaco, cadeymaha xaggaa baan kasoo qaadanaa iyo ururinta kiisaskoo kale xaggaa waaxdaasaa noo qaabilsan. Sida qoysaska isdagaaloo kale, maalintii ilaa saddex ruux ilaa afar ruux inaan adu waxaa dhacda aan heshiis isku raacnay ilaa gurigooda. Wixii kale naga awood weyn u taaweynana ilaa waxaan gudbinaa xeer ilaalinta.
Idinku ma samayseen qaab fudaydinaya, maadaama si guud magaalada oo kale way ballaaran tahay, dadka ku noolna xoog ayuu tiro badan yihiin? Qofka kufsiga ku dhaco oo kale, hadduuna isagu qofku fahansan inuu goobtiina yimaado oo kale, idinku wax fudaydina ma samayseen ama goobo laydinkala soo xiriiro xaafadaha ama qabaleeyada xaafadaha ku yaala?
Way jirtaa, haa. Sida hadda riboorti waxaan sidoo kale qabaleeyadoo kale saa marka qofka naloogu keeno waxaan geynaa meesha waaxda Kaarmarnaan ku leenahay. Sidaa baan usoo baadhnaa. Kadib markaan cadeymihii soo qaadano ayaan baadhnaa kiiska. Markaan cadeymihiisa iyo waxyaabihii dee annaga tallaabadii annaga noo qorshaysnayd markaan qaadno kadib ayaan xeer ilaalinta gelinaa.
Bal si guud markaad xogtiina aada noo sheegto oo kale, bishan oo kale intee kiis baad ayaad gacanta ku dhigteen? Kufsi ahaan iyo si guudba xadgudubyada dhinaca qoyska hadday noqoto gabadh inta gudniinkii fircooniga lagu sameeyey xaaladeeda caafimaad ay xumaatay oo kale, si guud xadgudubyada si guud haweenka loogu geysto, haweenka iyo caruurtaba.
Horta way badan yihiin, laakiin waxa u badan sida gudniinka fircooniga oo kale nama soo maro, hal hal mar buuna soo maraa, laakiin hadda bilahan dambe manaan aragba. Wuxuu u badan yahay waa kubsi weeyaan.
Kubsi iyo liyo jirdil iyo maxaa la dhahay biil la'aan weeyaan. Marka maxaa la dhahay ilaa hadda inta kubsina soo marto ilaa 5 kiis baan u malaynaya hadda bilahan gudaheeda.
Marka kiisaskoodii way socdaan?
Way socdaan, qaarna la xukumina way jirtaa, qaar maxaa la dhahay weli ay socoto dacwadoodina way jirtaa oo maxkamad ku jiro.
Waayahay Shukri, waxaa ka socotaa xafiiska arrimaha haweenka, waxaa ka tirsan tahay shaqaalaha ee ka howlgala xafiiska arrimaha haweenka. Waxaa la galay sanad cusub ee xafiis ahaan idinka ma idiin yaallaa qorshayaal si hor leh ama qaabkii hore aad usoo wadeen ka bedelan oo aad kula dagaalamaysaan ee guurka degdega iyo sidoo kale gudniinka fircooniga?
Qorshayaal fara badan ayaa noo yaala. Koley sanadba sanadka ku xiga xafiiska arrimaha haweenka wuxuu sameeyaa isbedelo. Marka sanadkan qorshayaasha noo yaala kuwii sanadkii hore khaladaadkii dhacay ina la saxo, maxay ahayday waxyaabaha wixii laga bartay sanadkii horena sanadkan la saxo ayaa lagu tala jiraa. Talabaada kale, haweenka inaanu sameyno tababaro dheeriyo kuwii sanadadii hore ka badan, inaanu u sameyno maxay ahayday wacyigelin dheeriya oo tii sanadadii hore ka badan insha Allah. Waxyaabo badan baa nooga qorshaysan sanadka inaanu howlgelino tacadiyada, inaanu ka howlgalo, waxyaaba aad badan baa nooga qorshaysan.
Si uu xafiisku ula dagaalamo waxyaabaha ama xadgudubyada ku dhacaya haweenka, sanadkii hore maxaa isbedelay?
Imika intii isbedelka ka dambeysayba isbedelo fiican baa jira. Isbedeladaa jira waqtigii hore may jirin in dumarka si deeply loola howlgalo, ina macnaha waxyaabihii jeelasha ka dhici jiro dhan inay maxay ahayday ay jireen oo haddana xafiiska arrimaha haweenka wax dhaqdhaqaaqa sameyneyn. Imika waxaasoo dhan iyagoo hadhay, haddana si guud iyo si gaar ahaaneedba dumarkii waanu ula hadalaa. Tusaale ahaan imika markuu tacadi dhaco oo kale, tacadigu markuu dhaco, qofkii dhakhtarka ku sugnaa uu kusoo horeynayay kiisku ayaa kiiskii qabanaya. Markuu kiiskii qabto waxaan leenahay xubno iyaga iyo qofkii dhibaatooyinkiisa u gaadheen oo qoladii howlwadeennada caafimaadka la howlgelaya. Qoladaasi markay eegto waxaan u fududaynaynaa inay maxaa ahayday laamihii amnigu sidii loogu talagalay ay uga howlgalaan oo kiiskii dhacay halkiisii uu maray.
Waxyaabihii aad kasoo dhawaajisay tiri jeelashay ka dhici jireen oo kale, idinku maxaad ka qabateen?
Wallahi waxyaabo badan baa ka dhacay, laakiin de wixii dhacay wuxuu ahaa macnaha waxaan fiicnayn, laakiin annagu ka haween ahaan imika waan ka warhaynaa qofka dembiilaha ah qaabka loola dhaqmo, sida uu yahay xaalkiisa, qofka dumaree xidhan say tahay, waan la soconaa xaalkooga, si dhiibliyaan ula soconaa.
Maxaa taageero oo kale ood ka geysataan?
Waxaan ka geysanaa in horta qofkan wixii markuu ku xidhan yahay, in qofkan dumarka xidhan waxay ku xidhan tahay inay sax tahay, inay khalad tahay. Dambi baadhadii baan la xidhiidhaynaa, waan ogaanaa qofkii inuu sax ku xidhan yahay, inuu khalad ku xidhan yahay, meesha uu joogo xabsiga uu ku xidhan yahay, inuu maxay ahayday sidii dee loogu talagalay ee dumar macnaha ay u dhaqmi lahaayeen ina loola dhaqmayo. Wixii hore dhici jirayna kulley imika ma dhacaan, 100% waa laga raystay.
Aad baad u mahadsan tahay. Sheekhaanu imanayna. Sheekh, waxaa jirta gabdha in tusaale ahaan haddii gabadha lagu xadgudbo oo kale in inta badan lagu xaliyo sheeko dhaqamiya ama dhaqan ahaan ay Soomaalidu ay ka dhigto, taasoo kale diintu maxay ka qabtaa? Mase baabiinaysaa xaqii ay gabadhu lahayd?
Horta sideedaba qofkan xadgudubka markuu geysto, qof buu ku xadgudbay, qofkani xaq buu leeyahay marka in lagu xadgudbay in xaqiisa uu helo. Mathalan intaan usoo laabanin barnaamijkan dhaqanka ee odayaasha isu yimaadaan, qofkii qof buu dilay. Shareecada islaamka qofki markuu qof dilo, camdina uu dilo, si kasana uu u dilo oo la kaca, dee shareecadu waxbay ka leedahay, qofkii waa la dilaya. Laakiin de hadda sharcigan lama dilo oo qofki waa la iska xidhaya. Haddii qofkii uu tacadiga kale uu u geystay ay tahay waxa la yidhaahdo mathalan jirdil buu u geystay, kufsi buu u geystay, waxaasoo dhan buu u geystay, shareecada islaamka waxaasoo dhan waxay ka leedahay, waxbay ka dejisay. Oo mararka qaarkood laga yaabo asagoo naftii ka qaadan laakiin dil u geystay in asaga dil ay u geysto oo tacsiir looba dilo qofkii oo la dilaba ay dhici karto. Qofkii qofka xaqiisi qaadi karaa ma jirto. Arrintan marka odayaasha xeer Soomaaliga ah ee odayaashu ay isu yimaadaan, laga yaabo inuusan dastuurkan kale ee dowladdana waafaqsanayn, mararka qaarkood kii shareecadana Uusan waafaqsanayn way dhici kartaa. In ay mar shareecada waafajiyaanna waa ay dhici kartaa. Marka haddii wixii waa sulxi dabcan oo waa laisu soo dhaweynaya labada dhinac. Haddii ay tahay qofkii xaqiisii qofkan in looga qaadayo oo xataa qisaas haddii gaadho loo qisaasayo, ama haddii tacadii kale intaa ka sokeeyo waa tacadigii, hadday xoolo noqotona xoolihii inta looga qaadayo qofkan la siinayo. Haddii kalena cuquuba qofkan uu u geystay la cuquuba la samaynayo oo sidaa lagu dhammeeyo, dee shareecadiina la waafajiyo, wax dhibaato ah male oo sulxi bay noqonaysaa. Laakiin dee qofkii intee laba oday meel isugu yimaadaan in qofkii la duudsiiyo xaqiisii oo la dhaho waxa weeye qofkan waxaa looma samayn karo, arrinta hale inoo qariyo, hoosaan isaga dhamaysano, ayadoon sulxin ahayn oo qofkii kale uusan raalli ka ahayn, ma banaana. Qofku qofka raalli buu noqon karaa. Gabadhii hadday iyadu tiraahdo tacadiga lagu sameeyey anigu qofka waan iska cafiyey, dee wayba samayn kartaa oo xaq bay u leedahay. Laakiin hadday soo taaganta way leedahay ani xaqay qofkan haliga siiyo, dee waxaa wanaagsan kolley hadday galaan odayaal in shareecadii lagu kala bixiyo ayaa wanaagsan. Ma aha in qofkii xaqiisii la duusiyo. Shareecadu sideedaba qof bini aadam, qof muslim ah iyo qof bini aadam xaqiisa maysa duusin. Xataa qofka aan muslimkahayn haddaad ka gardaran tahay xaqiisa uu xaq kugu leeyahay, waxaa la rabaa haddii maxkamad la yimaado in xaqiisii uu qaato ayaa loo baahan yahay. Taas waxaan rabaa inaan masale yar ku laabto oo inta badan inagu soo noqnoqonaysa ama ugu badan hadee maalmaha horan dooda gelayna waxyaabahaas, arrintan guurka degdega ah. Horta walaalayaal, waxaad ogaataan inaku waxaynu leenahay dad asal iyo meelay u laabtaan leh. Ma nihin dad dastuur inta la soo dejiyey oo meelo kale laga keenay ku dhaqmaya. Dastuur Ilaahay subxana wa tacaala baan leenahay, dad muslimiin aynu nahay asal ahaan. Innaka marka hore wax koobaad ee aynu dastuurkeena waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Nebiga waxaa dhacday Caaisha radiallahu canha wuxuu guursaday iyadoo oo 6 jir ah, iyadoo 9 sano jirtana wuu la caqal galay, way yarayd. Waxaan ka fiirinaynaa guurkan degdega ah qofkan naftiisu muhaya, macnaa ma u diyaarsan tahay gabadha inay reer noqoto, inay nin la dhaqanto, in ay iska yani ay ninkii ay la aqalgeli karto, jidhkeedii iyo nafsadeedii diyaar ma u tahay? Shareecada Islaamku taasay ilaalisaa ee ma ilaaliso qofkani intee buu la egyahay. Marka qaangaadhkaa lagu xidhay qofka, waxaa laga yaabaa in gabadhu 9 sano ku qaangaadho, 15 sano ku qaangaadha laga yaabaa. Yacni waxa la eegayo ha noqoto laa darar walaa diraar, gabadhan inuu dhib soo gaadho lama rabo, laakiin gabadhii in hadday iyadu qaan gaadhay nafteediina u diyaarsan tahay inay reer yeelato, in lagu xidho taxdiid oo la dhaho waxaa laga hortegayaa guurka degdega ah, shareecada Islaamku taa ma qabto. Walidaalika baa waxaa dhici karta gabadhu ayadoo 9 sano jirta inay guursato, ayadoo oo 15 jirta inay curato ayaa dhici karta. Waxaa lasoo wariyey dadkii hore fuqahada laga soo wariyey gabadh 9 sano ku guursaday, 12 sano ku dhashay, haddana tii ayadu 22 sanay jirtaa iyadii waa mise dhowr iyo toban sanay jirtaa waa ayeeyo, tii ay dhashayna ayeeyay sii noqotay. Waxay ku xidhan tahay qofkan jismigiisa inuu u diyaarsan yahay, baadhigiisa inuu u diyaarsan yahay inuu reer noqdo iyo waxaas. Hadda saad ogtihiin qasabka inta badan wuu dhammaaday, laakiin gabdhahu ayagoo yaryar ayagaa guursada, ayagaa ninka ama hala sasabto dee ninku ha ka aqli badiyo ama uusan ka aqli badinin, guurka ayagaa ku degdega, ayagoo 14 jir, 13 jir, 15 jir ayagaa intaa ku guursada, ayagoo laga yaabo inuu reerkii iyo cid reer ka dhashay hooyadii abe aysan raalliba ka ahayn in la guursado. Yaa laga yaaba iyadoo intay nin dul keento inay tiraahdo ninkan hala ii guuriyo. Haddii aad u aragto marka gabadhaadan inaysan diyaar u ahayn nafteeda, nafsiyan aysan diyaar ugu ahayn, jidh ahaanna aysan diyaar aysan reer uusan u diyaar garoobin jidhkeeda inuu reer noqoto, dee markaa waa laga reebaya. Laakiin intiiba hadday diyaar u tahay wax maanic oo shareecada Islaamka ma jiro.
Aad baad mahadsan tahay. Gabadha marka iminka xadgudub lagu sameeyo oo kale, xoolaha laga qaato xalaal ma noqonayaan?
Xoolaha ay reerku qaadanayaan?
Reerka gabadhu ay qaadanayaan. Tusaale ahaan gabadh baa la kufsaday, gabadhii moraal ahaan iyo si kastaba waa loo dilay baa la dhihi karaa, kadibna si xaal oo kale inta badan Soomaalidu tiraahdo xaal ahaan baa xoolihii loo siiyey reerkii, reerkiina xoolihii bay qaateen. Xoolahaas marka xalaal ma u noqonaya?
Xoolahan horta qaadashadu ama iyada ha la siiyo ama reerkooda ha qaato, dabcan qofka dhibku soo gaadhay waa gabadha. Dee reerkii oo dhan dhibaataha soo gaadho, waa aniga gabadheeda markii la kufsado oo tacaddi lagu sameeyo, dee aniga qofka koowaad ay taabanayso waa aniga, waa hooyadeed, waa walaalaheed, waa faamilkii ku xareereysnaa gabadha. Keliya gabadhii maaha, especially gabadhii de arrintii iyay ku dhacaysaa. Markii inta shareecada la baadho la xukumo qofkan, haddii xukunkii uu noqdo dee qofkii in wax xoola laga qaado oo taas heshiis lagu shareecada Islaamka ay u xukunto, xoolihii qoftii waa gabadhii waa looga qaadi karaa.
Oo dee waalidkeed hadduu u qaado way u bannaan tahay waalidkeed inuu waxa u doodayo gabadhii looyarka u ah waa waalidkeed. Laakiin waxa shareecadu ay diidan tahay waxaa weeye gabadhii laga yaaba la kufsaday wixii ninkan ka waajibay ee shareecadu ay ku xukuntay waxaan ahaynba in lagu xaalo ayaa laga yaabaa inay meeshii timaado. Waxaasna de wax u dhigma gabadhii tacadigeedan oo shareecadu u xukuntayba unuusan ahayn ayaa laga yaabaa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhahaan odayaasha hawshaa gelaya arrintan heshiis iyo sulxi iyo saan la isugu dhimanin iyo dhibaata says u imanin waxyaaba noocaasa ayaanu u samaynaynaa ayaa laga yaabaa. Sulxiga iyo in dadku ay heshiiyaan shareecada islaamku ma diidana, wa sulxu khayr, Ilaahay baa subxana wa tacaala qur'aanka ku leh, wain tattaquu watuslixuu, Ilaahay baa subxana wa tacaala qur'aanka u sheegay. Laakiin ha noqdo waxaan lagu heshiinayaay wixii jujuubahoo dee qofku wuxuusan raalli ku ahayn waa inuu noqdo. Laakiin shareecada islaamku waxay u goysay qofkan inuu noqday shareecadu ogoshahay. Waxaan shareecadu aysan ogolayn, waxaan shareecadu aan ogolayn oo dee aan laga yaabo dastuurkii wadciga xataa mararka qaarkood inuusan waafaqsanayn, shareecada islaamku ma ogola. Shareecada islaamku waxay ogoshahay qofkan haddii lagu sameeyo jaraaxa hadday noqoto, maalan qof baa intuu gabadh buu halkaa nabar kaga dhuftay, wuu caddeeyey, laftii baa caddaatay. Shareecada islaamku waxay ogoshahay in ninka lasoo qabto laftii la caddeeyo. Haddii laga cafiyo tii beddelkeeda oo xoola ah, 5 halaad baa ka waajibaysa, shanta halaad in la siiyo gabadhii. Marka shareecadu islaamku wax kasta cuquubo ka ratimay beddelkeeda oo xoola ana way dhici kartaa in qofkii laga qaado, laakiin waa sidii shareecada waafaqsanayd waa inay noqotaa.
Aad baad umahadsan tahay. Maxamed Muuse ayaanu imanayna. Maxamed Muuse, markaynu eegno xadgudubyada dhinaca jinsiga oo kale, xafiiska cadaaladda markaynu ka hadlayno, ma jirtaa waxyaabaad ka qabateen?
Haa, way jiraan. Sababta waxa weeyaan xafiiska horta wuxuu u taagan yahay waxa weeyaan sarreynta sharciga noocyadeeda kala duwan. Waxay noqon kartaa, waad aragtay 3dii sano u dambeysay isbeddelka yimid ayuunbay dumarkuna ka mid yihiin. Waxa weeyaan tacadiyadda source bay leeyihiin, sourceyadii ay lahaan jireen oo dhan si guud buu isbeddel uga dhacay. Waxa weeyaan annagu waxaa noo qorsheysan xafiiskayga qorshaha ka go-an waxa weeyaan xafiisyada madaniga inta badan inta percentiga hoos laga qaada ayay kor u qaadaan, boqolkiiba intaasaan geynay, boqolkiiba intaasaan geynay. Annaga waa in la dhimo dembiyada, in la dhimo, sii yaraadaan mar walba, inuu dembigu sii yaraado, tacadiyadu inay yaraadaan, isku dhacyadu inay yaraadaan, waxyaalahaasaa u qorsheysan xafiiska iyagu. Marka sidaan kuu sheegay ilaa heer council ayuu structurekiisu ka dhisan yahay. Waxaana weeyaan anaga projectiyo child justice lagu magacdarno dumarka ah ayaan si wacyigeli ahaanba ku haynaa kiisaska arrimahaasoo dhan. Waxa weeyaan booliska qof baa noo fadhiya, dhakhtaradoo kale saasoo kale, waxaan unitadaasaa fadhiya baggageyadaas ku saabsan arrimaha tacadiyada dumarka. Marka qorshaha iyaga waxa weeyaan muhiimadda koowaad aanu saarnaa waa arrimaha noocaasa sidii loo dhimi lahaa u tirtirmi lahaayeen.
Maadaama cadaaladii aad joogto, bal maxay isbedelaad is leedahay marka loo eego sanadkii aynu soo dhaafnay, maadaama sanad cusub la galay?
Isbeddelka cid waliba way arkaysaa. Waxa weeyaan sanadadii hore wixii jiri jiray waad garanaysaa, qof walba xuquuqdiisu meeshay ku luntay waad garanaysaa. Sharciga laftiisa iyo sareynta sharciga awoodda ay lahayd waxay ahayd mid aan waxba qabanin. Markaa sareynta sharcigu imika waa mid sareysa had iyo jeer, qof walibana waxa uu helay xorriyadiisii. Taasi waxay horseedaysaa in hay'adaha amniga iyo hay'adaha ku lugla arrimaha sharciyada inay si fiican u bogteen oo arrimaha. Marka isbeddel ka yimid waxa weeyaan tacadigu hadda wax wuu jiraa oo wuu dhacdhacaa, sababtoo ah waa kufsi marar waa soo mara, kiisaskaasi way jiraan. Laakiin inta badan sidii ay ahaan jirtay soorsiyadii sababta arrimaha u ahaan lahaa ayaa way baabeen. Annaga ka xifsaana sharciga waxa weeyaan sharciyadu way kala duwan yihiin, mid xuquuqda gaarka oo leh, proclamationada ku saabsan iyo criminal codeka iyo civil codeka, dhammaan waxaasoo dhan waxaa lagu ilaaliyaa waxa weeyaan sidii uu dembigu u yaraan lahaa, ay ka dembi ka hortagna uu sameyn lahaa. Marka fadhiga booliska waan wada shaqeynaa, hay'adaha shaqeyn cadaaladda inta la isku yidhaaho dhan ka maxkamadda ka soo bilow. Saas daraaddeed marka isbedelku 3dii sano u dambeysay waxa weeyaan hay'adaha cadaaladdu reform badan baa lagu sameeyey. Sidaas daraaddeed 100% waxa weeyaan xal baa laga helay arrintaas.
Isbedelka markaynu eegno 2013-kii, 2014-ka, maxaad is leedahay hoos u dhac baa jira dhanka xadgudubyada markaynu ka hadlo?
Horta marka koowaad waxa ugu muhiimsan xuquuqda aadamaha ayaa kow ka ah. Aadamaha marka la yidhaaho waxaa ka mid ah dumar Iyo raggiiba waa ka mid, caruurtii waa ka mid. Si guud kalar kasta iyo qoomiyad kasta waxa weeyaan aadamo marka la yidhaaho common bay ku noqonaysaa. Marka xuquuqda aadamaha ayaa kow ka ah arrimaha xalka loo helay iyo dhammaan xorriyadaha qowliga ah iyo ka qoomga ahba. Marka taas daraaddeed waa xal taasaa hoos u dhac ku yimid oo si fiican ay u xal.
Marka xadgudubyadu hoos bay u dhaceen baad leedahay. Aad baad u mahadsan tahay. Markaynu eegno ka xafiis cadaalad ahaan, ma jirtaa qodobo aad idinku soo saarteen oo lagu adkeynayo sidii loo sugi lahaa xuquuqda haweenka ama loogu dhimi lahaa xadgudubyada?
Dastuurka dowladda deegaanka Soomaalida iyo dastuurka qaranka waxa weeyaan xuquuqda dumarka iyo ta caruurta si midaysan ayuu xorriyaddooda meel u saaray. Waxaa jira proclamationo kale oo dhanka shaqada, ka qaybgalka dowliga ah ee dumarka, xuquuqda dhallaanka, ilaalinta in ilmaha loo bixiyo magac, inuu ilmuhu helo xuquuq ilaalishimeed, inuu waalid yeesho, inuu wax la baro. Arrimahaasoo dhan waxa weeyaan dee xafiisku wuxuu ka shaqeeyaaba waa sharcigaas oo u ah balaankiisa koowaad inuu ku ilaaliyo xuquuqda caruurta iyo dumarka iyo tacadiyada ka dhanka labadoodaas. Waxa weeyaan hay-adaha cadaaladdu si guud waxaa laga yaabaa inay hal kiis ka wada shaqeeyaan. Arrimahan tacadiyada dumarka oo kale, hadday arrin qoys tahay ama guur ama masaariif, waxa weeyaan hay-adaha shareecada ayaa ku ama guur, hay-adaha shareecada ayaa ku shaqo leh. Haddii ay noqoto tacadi ka dhan ah ama ilmo caruura ama haween, waxa weeyaan ama xuquuqdeeda ama meel ka dhaceeda ama arrimahaasoo dhan, waxay noqonaysaa in aanu anagu child justiceka iyo meelaha aan leenahay xarumaha inaanu sida ugu dhaqsaha badan aanu ku ogaano, iyadoo qaybta caafimaadka, qaybta haweenka, booliskii iyo xeer ilaalinta ay meel qura wada fadhiyaan, in sidaa loo dejiyo, islamarkaana aan anagu sidaa ku oogno, maxkamadda ku horgeyno.
Aad baad u mahadsan tahay. Shukri baan u imanaa. Shukri, waxaan soo gaarnay waa guntii gabagabadii barnaamijka. Bal maxaa fariinoo diri lahayd?
Waxaan u diri lahaa fariin haweenka deegaanka inay kow horta xafiis u gaara ay leeyihiin, xafiiska ay leeyihiin inuu siyaabo badan ula shaqeyn karo, wixii tacadiyee dhaca, wixii dhibee dhaca, inay kow horta xafiiska arrimaha haweenka inuu xafiis iyagu ay leeyihiin, haweenka deegaanka oo dhan ay leeyihiin uu yahay inay ogaadaan. Talabaada kale, waxaan fariinta labaad u dirayaana waxa weeyaan haweenku marka ay dhibaatoodaan waxay dareemaan macnaha psychological xanuun, maskaxiyan ay dareemaan, xanuun jismiyan ay dareemaan. Waxaasoo dhan in lala xalinayo, in sidii ugu habbooneed xafiisku uu uga howlgelayo, inay yimaadaan meelaha xafiiska degmada, gobolka, deegaanka, heer deegaan, xafiiska ugu dhow arrimaha haweenka, wixii tacadiye ee dhaca, hadday noqoto kufsigii, hadday noqoto gudniinkii fircooniga, wixii aad u dhibaatee dumar ku saabsan ee la arko, ina xafiiska ugu dhow arrimaha haweenka goob uu ku yaalaba degmooyinka inay tagaan oo kiiskooga halkaa geeyaan, annaguna aanu la shaqaynayno haweenka.
Waad mahadsan tahay. Yaasmiin, maxaa fariinoo diri lahayd?
Waxaan u dirayaa horta sida hablahoo kale inay xafiis u gaar ay leeyihiin, sida gaar ahaan annaguba aan awood aan u leenahay dhib wixii dhib hablo loo geysanayo ee annaga na dhibayso ka boolis ahaan. Waxaan markaa farayaa inay u leeyihiin xafiis iyaga u doodaya, ay si fiican adeegooga ugu bixinayo. Marka hadday dhib dareemaan inay xafiiska arrimaha haweenka tagaan, ay saa dhibkooga u sheegtaan. Siiba kubsigoo kale, hadda markuu gabadh inta lasoo kubsado ay xafiiska timaado oo kale, waxay iyada ahaan waxay ismoodsaa, way isqoonsanaysaa, keligeed buu malaynaysaa, laakiin waanu aqli celinaa, keligeed maaha, dhibaatadu way la haysataa bulshada kale, oo way jiraan hablo sideedoo kale oo sidan dhib loogu geystay, haddana xaqooga loo dhiciyey.
Aad baad umahadsan tahay. Sheekh, maxaa fariinoo diri lahayd? Waalidka maxaa fariinoo u diri lahayd? Dhalinyarada iyo haweenkana maxaa fariinood u diri lahayd?
Inta fariinta aanan u gudbin, waxaan rabaa inaan horta masale aan rabaa xafiisyadan kala duwan ee arrintan qaabilsan tacadiyada, khaasatan gaar ahaan arrintan fircooniga ah oo nagu soo noqnoqotay oo in badan aan ka qayb galnay barnaamijkeeda. Waxaan dhihi lahaa xafiiska arrimaha haweenka, kan komishinka booliska, kan cadaaladda, kuwa kale xuquuqda, hay-adaha NGO-yada ahee barnaamijkaas ku shaqaysta oo ka dhigtay professionka ka dhigtay, Hal arrin buu barnaamijkaas ku istaagi karaa. Halka arrin waxay tahay in gudniinka horta la qira shareecada islaamku inay sheegtay, laakiin gudniinka shareecadu ka hadashay ma aha kan fircooniga ah. Kan fircooniga ah, Ilaahay subxana watacaala marka hadda laga hadlayay mucaamalada iyo beeca, waxaa la wa axalla Allahu albayca wa xarama riba. Fiiri, laba shay baa la kala saaraya. Ilaahay beeca wuu xalaaleeyey, ribadana wuu xaaraam yeelay baa layidhi. Sidoo kale waxaan leenahay, war gudniinku waa xalaal, wuu bannaan tahay, laakiin ka fircooniga ma bannaano. Inta hadda waxaa laga yaabaa miisaaniyadda ku baxda iyo NGO-yada waxay ku kharash gareeyaan iyo shirarka iyo seminaarada lagu bixiyo, wax xafiisyada kale ku bixiyaan ma jiraan filaya. Yani inta gudniinka laga hadlo, gudniinka shareecada islaamka asal buu ku leeyahay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa qacada aw jalasa bayna shucabaha alarbaca wamasa alkhitaanu alkhitaan, markuu gudniinku gudniinka taabto, faqad wajaba alghusl. Waa caam weeye, yani gabadhiina gudniin bay leedahay, wiilkiina gudniin buu leeyahay. Fuqahada madaahibta afarta ah, hal madhaboo waxa weeye si cad u dhahaya lama gudayo gabdhaha ma jiro, laakiin aqwaal baa jirta. Madhabkeena Shaaficigu asagu wuxuu leeyahay gudniinka wiilasha iyo gabdhahaba labada waa waajib, laakiin waxaa laga hadlaya waxay tahay gudniinkan in gabadha wax yar laga jaro, kadibna sidaa lagu sii daayo. Ka sunnada waafaqsan waa kaa ashimi walaa tanhaki buu gabadhii ku yidhi. Gabadhaha gudi jirtay buu nebigu wuxuu ku yidhi wax yar ka jar oo ha ka dhammaystirin gabdhaha markaad wax ka jarayso. Lagama hadlayo waxa la yidhahdo tolliin, in la toltolo, in gabadhii laga dhameeyo, in jaraaxo iyo dhibaato la gaadhsiiyo, qaliin la gaadhsiiyo. Waxaan ka hadlayna ma aha. Waxaan ka hadlayna waa in gabadhii wax yar laga jaro, saana lagu sii daayo. Shareecada islaamku tay ogoshahay waa midaas weeye. Shacabkeena marka waxaan u baahannahay inaynu barnaamijka aan ka dhaadhicinno sidii kii fircooniga ay ka tagaan, laakiin hay-adihii waxay kuula imanayaan, NGO-yadii iyo xafiisyadii markay soo maraan, waxay dhahayaan gudniinka gabdhaha hala joojiyo. Sheekhiina meesha wuxuu la taagan yahay gabdhihiisaa la gudaaba, oo wadaadadii laftooda gabdhahoodii yaa la gudaa. Kuwo badan oo ka mid a waxaa loo baahan yahay marka oo gabdhahoodii fircooni loo gudaa, ayagu fircoonigu xaaraan weeye. Sidii aan ku bilaabay shareecada islaamka, waxaan ku idhi daruuriyaadka ay ilaaliso waxaa ka mid a nafta. Gabadhana nafteed baa lagu tacadinayaa, ma banaana shareecada islaamku, waa xaaraan gabadha in gudniinka fircooniga loo guda, jirkeedana la jexjeexo waa xaaraan. Bal cid alla ciddii ku tacadiday in maxkamadda islaamka ama maxkamadaha dastuuriga lasoo hor istaajiyo oo islaantii waxaa lagu arko ay soo qabtaan xafiisyada iyo komishinka iyo hay-adaha amniga ay soo qabtaan oo ay hor keenaan oo cuquubo la saaro iyo shareecada islaamka ogashahay. Laakiin markaan dhahno gudniinba lama gudayo, taas weeye ta bulshadu ilaa hadda maskaxdooda ay qaadan la'dahay. Marka waxaan kula talin lahaa xafiisyada ka shaqeeya waxyaabaha noocaasa in ay barnaamij, insha Allahu tacala waxaan samayn doonaa dastuuri ah oo shareecada islaamka waafaqsan oo gudniinka sunniga ah la dhaho, gudniinkii fircoonigaana laga guurayo. Taas marka inaad nagala shaqaysaan baan rabnaa xafiisyada waxaan ku shaqalay iyo hay-aduhu, si ay dadkii fircooniga looga soo gooyo oo midkan ay waxeeyaan. Horta midaasaan dardaaranka koobaad siinaya. Dardaaranka labaad waxaan rabaa si waxyaabahan tacadiga ah meesha uu uga baxo. Dadkan inta badan dee bini aadamka wuxuu ka kooban yahay rag iyo dumar, soo maha? Rag iyo dumar buu ka kooban yahay. Guurka Ilaahay subxaana watacaala baa baneeyey, laakiin qofkii sifa aan sharci ahayn inuu gabadhi ugu tacadiyo shareecada islaamku ma ogola. Ninkii hadduu marka ay shaawo hayso oo rabo inuu guursado, dee dariiq saxa soo maro oo gabadhi reerkoodii iyo dariiq saxa intuu soo maro, dariiqa gabadhii ha ku guursado, asagoo xalaal u tahay ha guursado. Intuu ku tacadin lahaa banaanka uu ku dili lahaa ama nafteedii uu dili lahaa ama uu cirdigeedii iyo sharafteedii uu dhaawici lahaa. Waa midda labaad. Ee saddexaad waxaan dhihi lahaa dadku ha fahmaan shareecada islaamka ee samaxa ah oo u ogol waxana diiday waxana ogol. Shareecada islaamku wax alla wixii maslaxadda ummadda ana way ka shaqaynaysaa, wax alla wixii dhibaato ummadda ana way ka reebaysaa. Walidaalika qaacida sharciga waxaa jirta addarar yuzaal, wixii dhibaato ah waa la zuuliya, waa la dhame, layska fogeeyaa. Dadku diinta ha fahmaan. Dardaaranka saddexaad oo si ay waxan ay meesha u waxaan. Dardaaranka afraad, dumarka sidoodaba dumarku waxay u baahan, gabadhu ayada ayaa nafteeda xukunta. Inta badan tacadigan aan ka sheekaynayno waxaa sabab u ah gabdhihii. Waad aragteen hadda social mediaha ama Facebooka wixii Ilaahay subxaana wa tacaala cadhooday oo dhan baa lagu hayaa. Waad garanaysaanoo waxa bini aadamka la qariyo gabdhaha ugu badnaa. Xishoodkii baa gabdhihii ka tegay. Xishoodkii gabdhaha u laabtaan si naftooda tacadi aysan ugu soo jeedin. Hadda waad aragteen haddii gabadh xijaaban oo macalin shareer suuqa marto, way ku yar tahay nin ciyaar suuqa inuu daandaansado ama uu bahal kula cararo. Laakiin gabadha iyadu markay jirkeeda soo qaawiso ay ugu talagasho in la baacsado, dee banaankaa lagu helayaa.
Marka gabdhuhu ayagu marka hore ha ka shaqeeyaan inay xafidaan oo naftooda xafidaan oo ilmahooda ka adkaadaan hoyooyinku, oo gabadha gurigooda iyo iskuulkooda looma diidana inay shaqo tagto, shaqadeeda, waxbarashadeeda, akhlaaqdeeda ha wanaajiso. Taasna waa dardaaranka saddexaad. Dardaaranka ugu dambeeya dee waxaynu leenahay dowlad baynu leenahay. Dowladaasi hay-ado kala duwan bay leedahay. Hay-adaha kala duwan oo dhan waxaa saaran wax la dhaho mas-uuliyad baa ka saaran. Cadaaladda mas-uuliyad baa saaran, xafiiska arrimaha haweenka waxaa saaran mas-uuliyad, xafiiska booliiska cadaalad baa saaran, qeybta dumarka iyo caruurta, shareecada waxaa saaran, golaha arrimaha islaamka mas-uuliyad baa saaran. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay sidii amniga loo sugi lahaa dadkan lagu tacadinayo inay ka shaqeeyaan laftooda oo iska kaashadaan oo afka maqashii qowda maqashii waxna u qaban aysan noqonin, si waxa weeye jiddiye leh inta loo shaqeeyo in qofkii cuquubo lena cuquubadii la marsiiyo. Sababtay tahay markii ninkan maanta gabadha ku tacadiyey, tacadigii uu ku geystay mid la mida laga jaro, beri maalin waxaa laga yaabaa inay ka joogsado. Walidaalika baa Ilahi subxana wataala wuxuu jideeyey markii qisaasta laga hadlayey, walakum fi lqisaasi xayaatu yaa ulil albaab baa layidhi. Markuu ninku nin dilo, markii uu arkay in la dilayo asagana wuu ka joogsanaya, waa waxa dilay. Marka ninkan gabadha ku tacadiyey, haddii tacadigii tacadi la mida, faman ictada calaykum factadu calayhi mithla ictadaa uu heli lahaa, asaguna dhibaatada wuu ka joogsan lahaa.
Maxamed Muuse, wax fariin oo diraysa ma jirtaa?
Fariintan dirayaa waxay tahay dhammaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, arrimahan haweenka iyo caruurta oo wax soo noqnoqday, hay-adaha sharciyaduna in badan bay wacyigelin ka dhinteen. Sidii loo dhimi lahaa iyo sidii loo tirtiri lahaana waqti badan iyo xoog badan ayaa ku baxay. Markaa sidaa daraaddeed qof waliba haddii uu sharciga u hoggaansamo, sarreynta sharcigana ilaaliyo, waxaan qabaa in arrintaas ay lagu guuleysanayo. Marka arrimahan diraya waxa weeyaan qof kasta oo ku xadgudba qof dumar ah ama ilmo caruur ah, anigu ma kala reebayo, waxa weeyaan hay-adaha kala duwan arrimahan ku lug leh ciqaab ayay ka soo saarayaan, ciqaabna uu kala kulmayaa. Saas daraaddeed waxaan ku boorinayaa dhalinyarada iyo dhammaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida in ay arrimahaas u feejignaadaan kana wada shaqeeyaan sidii loo dhimi lahaa arrintan. Khaasatan waxaan ku darayaa dumarka naafada ah ama dumarka ka naafada ah, way kasii nugul yihiin, aad bay uga nugul yihiin arrimaha in xoogga la saaro dhinaca shaqada, ka qaybgalka dadweynaha, in arrintaa xoogga la saaro ayaan ku dardaarmana. Asalaamu calaykum.
Daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii arrimaha haweenka ee toddobaadkan oo aanu kaga hadlaynay in xadgudubyada ka dhanka ah haweenka. Barnaamijkan barnaamij lamida intaynu ku kulmi doono, sidaa ayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Adoo qurux muuqdhala leh dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, dhalmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay? Adoo qurux muuqdhala leh dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, dhalmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad dhadhamada ka soontay, jaliya dheef qaadan weyday, muxuu isu dhagay bogaagu, candhuufta maxaad dashiisay, muxuu dhabarkaagu liicay, culays la dhaqaaqi weyday, muxuu dhuuxaagu horay, dhaxadiidka maxaad u jiiftay, maxaad